أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: latajidanna, waxaad ku helaysaa oo ku helaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan min cadaawatin, cadaawadda xaggeeda, liladiina kuwiina cadaaweynaya, aamanuu, xaqa rumeeyey, alyahuuda, Yahuudda ayaad ku helaysaa, iyo waladiina kuwii ashrakuu, Ilaahay u shariik yeeleen oo mushrikiinta ahaa. Walatajidanna, waxaad ku helaysaa, aqrabahum, dadka kuwa ugu dhowaanshaha badan, mawaddatan, jeclaanshaha, liladiina kuwiina la jeclaado, aamanuu, xaqa rumeeyey, aladiina kuwii inay yihiin qaaluu, yidhaahdeen, innaa annagu nasaara, nasaara ayaan nahay. Daalika arrinkaasina haabitun, wuxuu ku sugnaaday, bianna minhum, nasaarada inay ka mid yihiin, qisiisiina, kuwa caalimiin ah, wa ruhbaanan, iyo kuwa cibaadaysanaya, iyo wa annahum, reer nasaaro, laa yastakbiruuna, inaysnaan ahayn kuwo iska kibrinaya oo iskala weyn dadka mu'miniinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii samicuu, ay maqlaan qoladaas nasaarada ahi oo qisiisiinta iyo ruhbaanta ahi, maa unsila, wixii lagu soo dejiyey, ila rasuuli, rasuulka intikaa, sala allahu calayhi wasalam, taraa, waxaad arkaysaa, acyunahum, indhahoodii ayaad arkaysaa, tafiidu, xaalay soo buuxsamayso, acyuntu min addamci, ilin xaggeedna ay ka soo buuxsamayso, mimaa carafuu, min ajli macrifatihim, iyaga barashadooda darteedna ay u soo buuxsamayso, min alxaqi, xaqa ay barteen. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, aamanaa, xaqii baan rumaynay, ee faktubnaa, noqor, maca shaahidiina, kuwa ummadaha kale ku marag furaya micigooda Ilaahow noqor. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lanaa, waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, nooma ahaan, wamaa, maxay baa, lanaa, annaga noo sugnaaday, laa nu'minu, xaal aanaan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa shay, shaygaasoo jaa'anaa, noo yimid, kaasoo min alxaqi, xaq ah, walxaal nadmacu, aan damcayno, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, Allaheen, maca alqowmi, qoomkii micigooda, qoomkii asaalixiina ee wanaagsanaa. Fa athaabahum ullaahu, waxaa Ilaahay ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalkoodii wanaagsanaa sababkii yaa Ilaahay ku abaalmariyey, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaalayyihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Wadaalika, gelintaas jannada la geliyeyna, jazaa'ulmuxsiniina, kuwii camalkooda wanaajiyey abaalkoodii weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenna, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaah asxaabteedii weeye, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa, hooy, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, laa tuxarimuu, ha xaaraantinimaynina, dayibaati maa, shay kuwiisa wan wanaagsan.
Shaygaasoo axalla allaahu, Ilaahay uu xalaaleeyey, lakum idinka idiin xalaaleeyey. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina oo xuduudda Ilaahay ha dhaafinina. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma hawaabiyo, almuctadiina, kuwa xadgudba ee waa ciqaaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu, cuna, xalaalan, xalaal cuna, xalaalkaasoo dayiban, wanaagsan, xaala kownii xalaalku mimaa kii xaggiisa u ahaaday rasaqakum ullaahu, Ilaahay uu idinku risqiyey. Wattaquu llaaha, ittaquu, ka dhowrsada, Allaaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisana ka dhowrsada, alladii allihii antum idinku mu'minuuna kuwa rumaysanaa tihiin bihi isaga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum ullaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, laqwiga waxaan qasadka lahayn, laqwigaasoo fii aymaanikum, dhaaryaashiinna dhexdooda ah. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuuse idiin qabanayaa, bimaa shay, shaygaasoo caqadtum, aad idinku gunudeen, alaymaana, dhaaryaasha aad ku gunudeen. Fakafaaratuhu, dhaartaas tacqiidka le kafaaradeedu, idcaamu 10 masaakiina, masaakiin 10na la quudintood weeye, min awsadi maa, risqi kan ugu dhexdhexeeyana laga quudiyo, kaasoo tudcimuuna aad ku quudinaysaan ahliikum, ehelkiinna, ow amase kiswatuhum, 10 miskiin labiskooda wey loo labiso, ow amase taxriiru raqabatin, raqabo xoraynteed weeye. Faman qofkii lam yajid, aan intaa helayna, fa siyaamu 3 ayaam, fakafaaratuhu, kafaaradiisu, siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soonkooda weeye. Daalika arrinkaasina kafaaratu aymaanikum, dhaaryaashiinna kafaaradoodii weeye. Idaa waqtigii ayay kafaaro idiin tahay xalaftum aad daarataan. Waxfaduu, xifdiya, aymaanakum, dhaaryaashiinnana ka xifdiya inaad meel kastaba iska dhaarataan. Kadaalika, sidaasoo kale yow yubayinu llaahu, Ilaahay idinkugu caddaynayaa, lakum idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay nicmadiisa ku shukrinaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, inama alkhamru, khamrigu, iyo walmaysiru, qamaarka, iyo wal ansaabu, sanamyada, iyo wal aslaamu, leebabka ay faalka ku dhigtaan, rijsun, qurun weeye, kaasoo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa xaggiisa ahaaday, ee fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad ka fogaataan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuriidu, wuxuu doonayaa oo keliya ah, shaydaanu, shaydaanku, an yuuqica, inuu ku rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadaawad, iyo walbaqdaa, caro laysu caroodo, fi lkhamri, bisababi alkhamri, khamriga sababkii yuu idinkugu doonayaa inaad isugu carootaan oo isu cadaaweysaan, iyo walmaysiri, qamaarka, oo wayasudakum, shaydaanku markaas uu idinka manciyo, can dikriillaah, Ilaahay dikrigiisa xaggiisa uu idinka manciyo, iyo wa can isalaati, salaaddii xaggeeda, ee faalantum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka haraya waxaas laga reebay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waadiicuu, adeeca, Allaha Ilaahay, wa adiicuu, adeeca, alrasuula, rasuulka, waxdaruu, ka digtoonaada mukhaalafadooda. Fain tawallaytum, haddaad ka jeesataan xaqa, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkeenna korkiisa waxaa ahaaday, albalaaqu, gaarsiin oo keliya ah, balaaqi almubiinu ee caddaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, cala aladiina kuwii dushooda aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati, acmaasha wanaagsan, junaaxun, dembi ma ahaanin, fiimaa shay dhexdiina dembi kuma ahan, shaygaasoo dacimuu ay quuteen nahyiga ka hor. Idaa maa wakhtigiina ma uusan ahaanin junaax korkooda ittaqow, ay ka dhowrsadaan gaalnimada, oo wa aamanuu ay rumeeyaan xaqa, oo wa camiluu ay camal falaan alsaalixaati, acmaasha wa wanaagsan, uma markaas ka gadaal haddana ittaqow ay ka dhowrsadaan macaasida, oo wa aamanuu ay xaqa rumeeyaan, Uma attaqow, haddana mar saddexaad ay dhowrsadaan oo wa axsanuu, ay camalkooda hagaajiyaan. Wallaahu ilaahayna yuxibu mid hawaabiya weeye almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, layabluwannakum, wuu idin imtixaanayaa oo idin imtixaanayaa Allahu ilaahay, bishayin shay buu idinku imtixaanayaa, shaygaasoo min asaydi, ugaarta xaggeeda ah, kaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinnu, liyaclama, si uu ilaahay u ogaado, cilma duhuurin, liyaclama allaahu, ilaahay si uu u ogaado, man yakhaafuhu, qofka ka baqaya, bilgaybi, qeybkana uga baqaya isagoo ka maqan oon ilaahay u jeedin. Faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika, nahyigaas kadib, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa taqtuluu ha dilinina asayda, ugaarka, walxaal antum idinkuna xurumun kuwa muxrimiina aad tihiin oo camal xarman. Waman qofkii qatalahu ugaarka dila, kaasoo minkum adinka idinka mida, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasday dilkiisa, fajazaau mili maa qatala, facalayhi dushiisa waxaa ah jazaau mili maa, shay oo kale abaalkiisa ahaaday, shaygaasoo qatala uu dilay, kaasoo min anacami, nicmooleyda ka mid ah, miligaasoo yaxkumu oo ay xukumayaan bihi miliga dawaa cadlin, cadaalad laba u saaxiiba, kuwaasoo minkum adinka idinka mid a, hadyan xaaluu yahay hadyi, hadyigaasoo baaliqa alkacbati, kacbada gaaraya, oo amase kafaaratun, kafaaro ayaa maaragtay dushiisa, kafaaradaasoo hiya iyadu dacaamu masaakiina, masaakiin in la quudiyo ah, aw cadlu daalika, ama kaas wax u dhigma, siyaaman min siyaamin oo soom ah, liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo qofka muxrimka ah oo ku tallaabsaday ugaarsiga, wabaala amrihi, amarkiisa ciribtiisa si uu maaragta u dhadhamiyo cuqubadeeda. Cafa allaahu, ilaahay wuxuu cafiyey, camaa shay xaggii, shaygaasoo salafa hormaray. Waman qofkii caada u laabtaana, fayantaqimu llaahu, ilaahay wuu ka argudanayaa, minhu qofkaas xaggiisa. Wallaahu ilaahayna casiizun mid mulkigiisa u adag weeye, duntiqaamin, aargudasha laho ka aargudanaya ciddii ku xadgudubta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaarteedaa laydiin xalaaleeyey, wa dacaamuhu, dacaamka baddana waa laydiin xalaaleeyey, mataacan xaaluu yahay raaxo, mataacaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, iyo walisayaarati, kuwa musaafiriinta oo socdana u sugnaaday. Wa xurima, waxaa laga xaaraantinimeeyey, calaykum korkiinna, saydulbari, biriga meesha aan badda ahayn ugaarkeeda, maa dumtum intaad ku daa'im tihiin, xuruman, kuwa xarman camalka. Wattaquu, ka dhowrsada, allaha, ciqaab allah, ilaahay ciqaabkiisana uga dhowrsada inaad amarkiisa qaadataan, alladii allihii tuxsharuuna laydiin soo kulminayo, ilayhi, ila allah, ilaahay intikaha subxaanahu wa tacaala. Aayadihii hore oo casharkii hore waxaana lakugu soo xusay yuhuudda iyo nasaarada axwaashooda qaar ka mida oo inay xaqi ka iisheen oy lunsan yihiin ah. Halkaana waxaana lakugu sheegayaa yuhuuddu inay dadka ugu cadaaweyn badan yihiin dadka muslimiinta ah, iyaga iyo qolada mushrikiinta yaa cadaawadda muslimiinta iska kaashada. Ee qaybta saddexaad ee nasaarada la yidhaahi yuhuudda inay ka dabeecad jilicsan tahay oo muslimiinta dhegaysigooda ay uga dhow yihiin ayaa maaragtay halkaanana loogugu sheegayaa. Waxaan kaloo arki doonnaa axkaam badan oo lagu sheegay casharkan oo ay ka mid tahay kafaaratulyamiin, qofku hadduu dhaarto ee uu doonayo inuu kafaara gud bixiyo waddadii uu mari lahaa, khamriga iyo qamaarka iyo waxyaabaha noocaas oo kalea iyo faalka iyo waxyaabahaasoo dhan in la xaaraantinimeeyana waa arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa qofka muxrimka ah oo camalka cibaadada xarman Waxyaabaha muxaramaatulixraamka la yidhaahdo waxaa ka mid ah qatlu sayd, inuu ugaarta ugaarsado, ugaar dilo ama uu ka qayb qaato dilitaankiisa xaalat alixraam. Qofkii marka ficilkaas ku kaca asagoo muxrim ah, waxa laga rabo oo la yidhaahdo jazaha jazaau qatli saydna fii xaalati alixraam waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lamaa dakara, markuu xusay Ilaahay tacaalaa sarreeya, axwaala alyahuudi, Yahuudda iyo wanasaara, nasaarada xaalooyinkooda, iyo wamaa shay shaygaasoo hum kuwaas nasaarada iyo Yahuuddu caleyhi korkiisa ay ahaadeen oo min azayqi, xaqa ka iilashadiisa ah, iyo wadalaali, baadida. Dakara, wuxuu Ilaahay ku xusay hunaa halkan ana alyahuuda, Yahuuddu, fii gaayati alcadaawati, cadaaweynta lilmuslimiina, muslimiinta la cadaaweeyo yoolkeeda ugu dambeeya inay dhexdooda ku sugan yihiin. Walidaalika, inay cadaawadda meesha ugu dambaysta joogaan darteed, yow jacalahum, Yuhuuddii Ilaahay wuxuu ka yeelay quranaa'a, kuwa lala xiriiriyey, lilmushrikiina, gaalada, fii shiddati alcadaawa, cadaaweynta daraanshaheeda dhexdeedana lagula xiriirshay. Wadakara, Ilaahay wuxuu xusay anna nasaara, nasaaradu, alyanu, inay ka jilicsan tahay, cariikatan, dabeecadda xaggeeda, min alyahuudi, Yahuudda inay ka dabci jilicsan tahay, wa aqraba, inay uga dhowdahay, ana nasaara alyanu wa aqrabu ay uga dhowdahay ila lmuslimiina, muslimiinta intii ka ah, minhum, Yuhuudda xaggooda. Uma markaas ka gada lama staqsaa, markii uu ku xeeldheeraaday Ilaahay almunaadarata, munaadaradii, doodii lala doodayay, maca ahlilkitaab, ahlu kitaabka micigooda, caada Alla wuxuu u laabtay ilaa bayaanil axkaami, xukmiyaashii caddayntooda, alsharciyati, ee sharciga loo nisbeeyey. Fadakara, Ilaahay wuxuu ka xusay minhaa alaxkaamu sharciya kafaarat alyamiin wa taxriima alkhamri waalmaysir wa jazaa'a qatli saydi fii xaalati alixraam. Intaasoo xukumna waan arki doonnaa haddii Ilaahay idmo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: latajidanna, waad helaysaa ood ku helaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daraansada badan, cadaawatan, cadaawadda xaggeeda, liladiina, kuwiina la cadaaweeyo, aamanuu, xaqa rumeeyey, kuwa ugu daraanshaha badan waxaad ku helaysaa alyahuuda, Yahuudda, iyo waladiina, kuwii ashrakuu, Ilaahay u shariig yeeleen subxaanahu wa tacaala. Labadoodaas yaa muslimka ugu cadaawadda badan. Labadoodana midda la hormariyey ayaa sii daran, cadaawadda la hormariyey oo Yuhuudda cadaawaddeeda ah. Walatajidanna, waxaad ku helaysaa, aqrabahum, dadka kan ugu dhowaanshaha badan, mawaddatan, jeclaanshaha xaggiisa, liladiina, kuwiina la jeclaado, aamanuu, xaqa rumeeyey, aladiina, kuwii baad ku helaysaa, qaaluu, yidhaahdeen, innaa anagu nasaara, nasaaro ayaan nahay. Waxay ku soo degtay aayaddaani boqorkii Najaashi yahay oo melikul Xabasha ahay iyo raggiisii nabiga soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalama, saxaabadiisa, nabiga saxaabadiisay soo dhoweeyeen, oo asagoon aragu uu nabiga rumeeyey boqorkaas Najaashi iyo mukhadramiinta dadka la yidhaahdo oo nabigiyo nool rumeeye laakiin aan la kulmin ayuu ku jiraa. Kuwaas marka yaa maaragtay aayaddu ay ku soo degtay. Daalika, arrinkaasina wuxuu ku yimid inay nasaaradu ay ka jilicsanaato Yuhuudda, bianna minhum, nasaaradii waxaa ka mid ah, qisiisiina, culamo kuwa ahaa ka mid ah, iyo wa ruhbaanan, kuwo cibaadaysta. Qisiisiina waa jamcu qisin iyo jamcu, waxaan leeyahay jamcu qisiis weeye. Qisiis waxaa la yidhaahdaa ra'iisu nasaara, macnihiisuna waxa weeye alcaalim. Ruhbaantuna waa jamcu raahibo, qofka cibaadada u go'dooma oo maal meel soomacada inta dhista cibaado keliya oo maaragtay shaqadiisu ay tahay oo waqtigiisa cibaadadaas geliyaa la yidhaahdaaho, waa qofkii caabidka ahay. Marka qisiisiintu waa caalimiin, ruhbaantuna waa cubaad, cubaad weeye. Wa annahum, iyagiina, laa yastakbiruuna, inaysan iskala weyneyn weeye markii maaragtay muslimiintu ay u yeeraan oo way dhegaysanayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Albaydaawi: qaala Albaydaawiyu wa fiihi, waxaa ku sugan kalaamkan Ilaahay daliilun, mid tusinaya, calaa anna tawaaduca, hoos isu dhigidda, iyo waliqbaala, qaabilidda, cala alcilmi, cilmiga la qaabilo, iyo walcamali, camalfalka.
Iyo walicraad, jeesashada, cani shahawaati, shahawaadka laga jeesto, maxmuudun, mid la mahdiyey inuu yahay, wa in kaana, haba ka ahaado shaygaas maxmuudkaahi, min kaafirin, mid kaafiraba ha ku kacee, ficilku sidiisu wuxuu u yahay ficil wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa weli laga hadlayaa qoladii ka rooneed Yuhuudda oo nasaarada ahayd. Waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan qolada nasaaradaahi maa kitaab hadday maqlaan, kitaabkaasoo unsila lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama, waa Nebiyullaahi Muxamed, kitaabkuna waa Qur-aanka kariimka ahe, taraa waxaad arkaysaa acyunahum, indhahoodii, tafiidu xaal ay buuxsamayso, min addamci, ilinta xaggeeda yay ka buuxsamaysaa, waa ay shubmaysaa intay ilin ka buuxsanto, mimaa carafuu, min ajli macrifatihim, barashadoodii darteed ay oqoonsadeen, min alxaqi, xaqa xaggiisa, kalaamka Ilaahay inuu xaq yahay, kalaamkii Ilaahayna uu yahay, oqoonsiga ay oqoonsadeen ayay la ilmaynayaan markii Qur-aanka ay dhegaystaan oo lagu dul akhriyo. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, aamanaa, waxaan rumaynay nabigaaga iyo kitaabkaaga, ee faktubnaa, naqor, maca shaahidiina, kuwa ku markhaati furaya ummadaha kale qiyaamaha micigooda Ilaahow nagu qor, saasay leeyihiin. Wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: nasalat haadihi alaaya, aayaddaani waxay ku soo degtay fi Najaashi, boqorkii Najaashi yahay, wa asxaabihi, raggiisii, aladiina kuwii xiina talaa calayhim, dushooda markuu ku akhriyey Jacfar bnu Abi Aalib, Jacfar ibnu Abi Aalib, bilxabashati, xabashada dhulkeedana uu kula akhriyey, alqur'aana, qur-aanka, bakow, ooyey, xataa akhdaluu luxaahum, ilaa gararkoodii ay qooyeen oo ilinku qooyeen ayay ooyayeen. Dadkaas maaragtay qur-aankii dhegaysigiisii la ooyey oo sidaas xaqii u rumeeyey, dadkaasaa nasaarada ka mid ahay. Marka Yuhuudda waa ka jilicsan yihiin wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan canhum: wamaa maxay baa lana annaga noo sugnaaday yidhaahdeen, laa nu'minu, xaal aanaan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa shay shaygaasoo jaa'ana noo yimid, kaasoo min alxaqi, xaqa xaggiisa ah. Annagoo sawaabkii iyo xaqii fahmnay, maxaa naga mancinayaa inaan rumayntii, yay yidhaahdeen. Arrintaasina waxay jawaab u tahay qolada kale oo Yuhuudda ah oo ku ceebeeyey islaamnimadoo yidhi maxaad u islaamteen? Qoladaasay ku yidhaahdeen arrinkan oo yidhaahdeen maxaan u rumay weynay Ilaahay iyo wixii xaqahoo noo yimid. Wanadmacu, walxaal nadmacu, aan damcayno, quudaraynayno, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi, qoomkii micigiisa, qoomka asaalixiina ee wan wanaagsanaa. Annagoo weliba damcayna Ilaahay inuu jannada saaxiib nooga dhigo dadka saalixiinta ah oo abraarta ah, maxaa noo diidaya inaan iimaanka la nimaadno? Sidaasay ugu jawaabeen. Fa ahaabahum, wuxuu iyagii ku abaalmariyey Allahu Ilaahay, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalkoodii darti yaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, lanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiiha, jannooyinka dhexdoodoon weligoodba ka zuulayn. Wadaalika, hawaabkaas iyo ajarkaas wanaagsanina, jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaajiyey camalkooda abaalkoodii weeye. Kuwaas maadaama muxsiniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku abaalmariyey, musii'iinta abaalkoodiina hadda laga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheenna, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiimo la yidhaho aada u huraysaa asxaabtoodii weeye, walciyaadu billaah. Halkan waxaa la isugu keenay altarkiib waatarhiib. Horey waxaana lakugu soo sheegay dadka musadiqiinta oo xaqa rumeeyey in Ilaahay ku abaalmariyey jannooyin aysan weligood ka baxayn. Waxaana lakugu sheegayaa inaan waddadoodii marno oo maaragtay aan quudarayno oon Ilaahay raxmaddiisa damacno. Haddana waxaa naloo sheegay kuwa naarta jaxiimo la yidhaha asxaabteeda ah oo la gelinayo inaan ka baqno oon waddadooda ka harno kuwaasna, lian yakuuna alcabdu bayna tarkiibi wa tarhiib.
Waa sida ugu wanaagsan oo qofku maaragtay xumaha uu uga hari karo, samaantana ugu dadaali karo, inuu khowf iyo rajo u dhexeeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tuxarimuu, ha xaaraantinimaynina, dayibaati maa shay kuwiisa xalaashaah oo wanaagsan, shaygaasoo axalla allaahu Ilaahay uu xalaaleeyey lakum adinka idiin xalaaleeyey. Walaa tactaduu, hana xadgudbininoo ha dhaafinina xalaashu, ha aadinina xaraam. Aayaddan sababu nusuulkeedii waxaa lagu tilmaamaa nin baa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, anigu markaan wax cuno maaragtay dareenkayga ayaa dhinaca dumarka u kaca buu yidhi, shahwaana ay qabata, waxaana igu daran hilibka, sidaa darteed hilibku iska xaaraantinimeeyey, innii xaramtu calaya laxma. Markaasaa aayaddani soo degtay, Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha xaaraantinimaynina wax Ilaahay idin xalaaleeyey, xuduudda Ilaahayna ha dhaafinina. Wakuluu cuna xalaalan, cuna xalaal, xalaalkaasoo dayiban wanaagsan, xaala kownihi kan xalaashaahay mima ladii kii xaggiisa u ahaaday rasaqakumullaahu Ilaahay uu idinku risqiyey. Ma'kalka xalaasha ah iyo wixii kaloo xalaala oo maaragtay idiin leh macaan oo xalaashaa cuna ayuu Ilaahay yidhi, oo dhinacaas waa laydiin xalaaleeyey. Cunitaanka keliyaha la cabiray, laakiin cunitaanka keliyihii ma macaano, dayib maahane keligiise waxaa loo khasisay asaga. Wainamaa khusa alaklu bidikri liannahu acdamu xaajaati alinsaan. Qofka ibnu aadamka ah waxyaabaha uu u baahan yahay kan ugu weyn weeye cuntadu, oo qofka maaragtay jasadkiisu oo tooska iyo xoogga ku helayo. Laakiin waxyaabihii kaleo iyaguna dayibaad ah iyagana yaan la xaaraantinimayn weeye ee cuna. Wattaquu llaaha, ittaquu ka dhowrsada allaha, ciqaab allaah, Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada, alladii allihii antum idinku mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tihiin bihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iimaanka Ilaahay la rumeeyahay asagaa wuxuu keenaa qofku inuu taqwo la yimaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allah, axkaamtiin halkaan ka gelayna, laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo bilaqwi, laqwiga hadalka carabku isaga dhaco isagoo aan dhaar qasadkeed lahayn ayaa loo wadaa laqwiga maanta. Fii aymaanikum, dhaariyaashiinna dhexdoodana Ilaahay idiin qaban maayo laqwiga. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahayse wuxuu idiin qabanayaa bimaa shay, shaygaasoo caqadtum aad ku gunudeen alaymaana dhaaryaasha ood ku xirteen adinkiyo qasad iyo niyo leh. Taasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waa raxmatan min Allaahi tacaala. Qofku asagoon dhaar u qasdin ayaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo markuu wax diidan yahay laa wallaahi, ama markuu wax ogol yahay uu yidhahdo balaa wallaahi, hah waan bixinaya ama waxaasaan samaynaya, Ilaahay baan ku dhaartay, ama yeeli maayo, Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo aan dhaar aysan ka ahayn yuu warka ku buuxinayaa. Marka dhaarta noocaasihi iyadu ma lahan kafaaro, laqwiyaa la yidhaahdaa. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum, yu'aakhidukum bimaa wahaqtum alaymaana calayhi, waxa aad ku xirteen dhaaryaashiina bilqasdi aad ugu xirteen iyo waniya, taas weeye midana loo qabanayaahi. Hadduu marka qofkii uu dhaarto ee haddana dhaartii uu rabo inuu kafaaro gud ka bixiyo, waa tan kafaaradii qaabkeedii. Fakafaaratuhu, qofkaas dhaartay oo dhaarta qasadka iyo niyada leh kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiina, masaakiin 10 quudintood weeye, min awsadi maa shaykan ugu dhexdhexeeya xaggiisana laga quudiyo, shaygaasoo tudcimuuna aad ku quudinaysa liikum ehelkiinna. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma: ay min acdali maa tudcimuuna ahliikum, min acdali maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiinna waxaad ku quudisaan kan ugu dhexdhexeeya ayaad maaragtay 10 qof ka quudinaysaan. Waqaala bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu yidhi: al awsadu alkhubsu watamru, timirta iyo muufaha iyo kuwaas yaa dhexdhexaadka noqonaya. Waalkhubsu wazabiib, timir iyo muufa isla socda, muufo iyo maaragtay zabiib isla socda. Wa khayru maa nudcimu ahliina, Dadkeenna waxaan ku quudino kan ugu khayrka badan kaasoo awsad u ahaye alkhubsu wallaxmu buu yidhi. Mar haddii hilib meesha soo galay, waa qaybtii ugu sarraysay weeye. Aayadduna waxay sheegtay awsad, marka wixii aan hilib ahayn oo ka hooseeya yuu noqonaya. Ow amase kiswatuhum, masaakiintii labisidooda weeye, jirkooda wax asturo loogu labiso. Ow amase taxriiru raqaba, ictaaqu raqaba weeye, qoor xoraynteeda, addoon in la xoreeyo oo Ilaahay dartii loo xoreeyo weeye. Marka qofku saddexdan ayuu door leeyahay: alidcaam waalkiswa waalcidqu. Saddexdaas midkii uu heli karo ayaa kafaaradii ka gudaysa. Waa mukhayar, mukhayarun bayna alidcaami waalkiswati waalcidqi. Faman lam yajid, qofkaan marka saddexaas midna heli karin, fasiyaamu alaaati ayaam, fakafaaratuhu, kafaaradiisu siyaamu alaaati ayaam, maalmo saddexa soonkood weeye, 3 maalmood uu soomayaa. Marka labadaas qaybood weeye. Marka koowaad saddexda hore midkood ayaa maaragta door u leedahay. Haddaad awoodi weydidna, saddexdaas midna la imaan weysid, saddexda maalmoodaad soomaysaa. Soomku marka saddexda hore inuu awoodi waayaa shardiya. Faman lam yajid ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Daalika, kaas la soo xusay oo kafaaratulyamiin sharciga ahi oo haddaan soo sheegnay, kafaaratu aymaanikum, dhaaryaashiina kafaaradoodii weeye. Idaa waqtigii ayay kafaaro idiin tahay xalaftum aad dhaarataan. Markaad dhaarataan oo aad rabtaan dhaartii inaad ka laabataan, markaas ayaad intaas kafaaro ku bixinaysaan. Waxfaduu, xifdiya, aymaanakum, dhaaryaashiinna. Inaad fududaysataan oo daruura la'aan iska dhaarataanna ha samaynine, xifdiya dhaaryaashiinna. Waxaa kaloo xifdigu noqon karaa haddaad dhaaratid inaadan maaragta kafaara la'aan aadan dhigin dhaartii, maadaama aadan ka dhabaynaynin. Marka xifdigu labada qayboodba waa noqonaya. Marka koobaad inaad carabkaaga ka xifdisid, aadan caado ka dhigan inaad iska dhaaratid. Waa magac Ilaahay waxaad ku dhaaranaysaa, maadaama magac Ilaahay aad ku dhaaranaysid, inaad fududaysatid lama rabo Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad dhaaratid oo dhaartii kaa sugnaatana, kafaara la'aan inaad dhaartii ka laabatid na waa iska xifdinaysaa. Kadalika, sidaasoo kale yubayinu llaahu lakum, adinka Ilaahay idinkugu caddaynaya aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, waxaadna xaqiiqo ku tihiin, tashkuruuna, inaad ku shukrinaysaan hidaayada iyo towfiiqda Ilaahay idin siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, khamriga xukumkiisana halkaana ka gelaynaa iyo inta la socota. Yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, inama alkhamru, khamriga, iyo walmaysiru, qamaarka, walansaabu, iyo sanamyaasha loo oogay cibaadada, iyo walaslaamu, leebabka lagu qayb dalbo, rijsun, qurun weeye, rijsigaasoo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Ee fajtanibuuhu, rijsigaas ka fogaada, lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin haddaad ka fogaataan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afar shay ee halkan lagu sheegay: mid waa khamriga, midna waa qamaarka, midna waxa weeye sanamka dhagaxda ay taageen oo al ansaab Ilaahay uu ka cabiray. Ansaab waa sanamyaal ay u oogeen cibaado. Aslaamtuna waa bahalladii sadanatul kacba ay hayeenoo iyaga agtooda yiro, beydka agtiisa yeelayoo ay samayn jireen maaragtay markii ay safarka iyo ay aadayaan yay isticmaali jireenoo waxaan inay xalaal yihiin, inay xaraam yihiin, inay u bannaan yihiin, inaysan u bannaanayn, inay ku khasaareen, inay ku faa'iidayaan safarka, waxyaabahaasaan ku kala ogaanaa ay dhihi jireenoo. Waxaa weeye waa faal. Markii la fiiriyo faal ka midka hadda loo yaqaano yaa macnihiisu noqonaya. Midna waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, wax saasoo kale ahay ku samaysteen. Ifcal hadduu u soo baxo waa safraya, laa tafcal hadduu u soo baxona safri maayo. Waxay hadda ay u keeni karaan iyo wax wanaagu ay leeyihiin iyo waxay ka warqabaanna lama arko. Waa sihaam meesha la isugu keenayoo meesha la dhigay oo shaydaanku u qurxiyey inay wax ku suuraabaan, waxna aysan ku suuraabin. Marka noocaasay ahaayeen aslaamtu. Waa qidaaxun kaanuu yastaqsimuuna biha, waa ku qayb dalbi jireenoo waa ku nasiib dalbayeen, nasiibkoodu inuu fiican yahay, inuu xun yahay, dhinaca safarka iyo dhinaca ficilka iyo waxyaabaha muhimka oo dhan. Meesha muslimiintu ay istikhaareeyaan Salaatul istikhaara tukadaan oo ducaaul istikhaara akhriyaan yay jaahiligii sidaan samay jireen. Marka aslaamtuna noocaas weeye, dhammaan waa wada camal shaydaan sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka cabiray rijsun. Rijsiga waxaa la yidhahdaa shayga mustaqdarka ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaanu wax la qurumaystay ah yaa shaydaanku u qurxiyey, yaa laga dheeraado. Dheeraanshahaas unbaa looga nabadgeli karaa. Aayaddaani waxay asal u tahay taxriimu alkhamr. Khamradu axwaal badanay soo martay, laakiin aayaddani waa aayadda caddaysay inay xaraam tahay khamradu, marnaba aysan xalaal ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuriidu, wuxuu doonayaa, ashaydaanu, shaydaanku, an yuuqica, inuu ku rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadaawad, inaad isu collaytantaan iyo iscadaaweysaan, iyo walbaqda'a, caro, fi lkhamri, bisababi alkhamri, khamrada sababkeed ayuu idinkugu ridayaa, iyo walmaysiri, qamaarka. Labadoodaba waxay keenaan in laysnaco oo maaragtay layscadaaweeyo. Wayasudakum, wuxuu kaloo doonayaa, wayasudakum, inuu idinka manciyo, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wa can isalaati, salaadii xaggooda. Ay wayamnacukum bilkhamri waalmaysir, khamriga iyo qamaarka sababkiisu wuxuu idinkaga mancinaya can dikri illaah aladii dikrigii bihi salaaxu dunyaakum wa aakhiratikum, adduunkiina iyo aakhiradiina hagaagooda uu ku sugnaa. Wa can isalaati, salaadiina waa idinka nahye, waa idinka reebayaa, allatii salaadii hiya iyadu cimaadu diinikum, diinkiina tiirkiisa ahayd. Qaala Abu Xayaan, sheekhaasi wuxuu yidhi: dakara tacaala, Ilaahay wuxuu ku xusay, fi lkhamri, khamriga, iyo walmaysiri, qamaarka, mafsadatayni, laba fasaad. Ixdaahumaa, middood, dunyawiya, waa adduunyada ay xaggiisay u laabanaysaa, walukhraa, midda kalena diiniya weeye. Marka diinan wa dunyan fasaad ahaa ku sugan labadoodaba. Fa ama dunyawiyatu, mafsadada dunyawiga adduunyada, fa ina alkhamra, khamradu, tuhiiru, waxay kicisaa ashuruura, sharta, iyo walaxaqaada, xiqdiga. Wa ta'uulu bishaaribiha, shaaribkeedana waxay ula laabataa oy gaarsiisaa ila taqaaduci, goyn ou dadkiisii iyo intii wanaaggu kala dhexeeya uu jaro. Wa ama almaysiru, khamaarka, fa ina arajula, ninku, laa yazaalu, ka suuli maayo, yuqaamiru, inuu qamaarayo, xataa yabqa, ilaa uu baaqi ahaado, saliiban, xaal uu yahay mid xoolihii laga siibay, laa shay lahu, xaal uusan shay u sugnaanin. Wayantahi, wuxuuna ku dhammaadaa qofka qamaara, ilaa an yuqaamira, inuu qamaaro ku qamaaro, xataa calaa ahlihi, ehelkiisa iyo weeladihi, caruurtiisa marka dambe dhigto, marka xooluhu ka dhammaadaan. Wa ama diiniya, mafsadada diiniga, falkhamru, khamarku, liqalabati suruuri, faraxa iyo wadarab, faraxa ku farxayo qofku, bihaa, khamrada sababkeeda, yay tulhi uga shuqlinaysaa khamradu qofka can dikrillaahi wa can isalaati. Walmaysiru, qamaarkuna, sawaaun kaana qaaliban, qofkaasi amaha ku adkaado, ow maqluuban, amaha looga adkaadee, yulhi, qofka wuxuu ka shuqlinayaa can dikrillaah, Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Marka labadaas mafsado xun ayay leeyihiin khamriga iyo qamaarkuba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal antum, adinku ma tihiin muslimiinta, muntahuuna, kuwa ka haraya oo maaragtay iska daynaya ma tihiin? Ilaa waa laydinka nahiyey waana la tilmaamay dhibka ay keeni karaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ayaddan markii soo degtay Sayid Cumar wuxuu yidhi: intahaynaa yaa rabbana, intahayna, Ilaahu waa ka harnay. Ma ka haraysaan mar haddaad tidhi? Waa aan ka harnay buu yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waadicuu, adeeca Allah Ilaahay, waadicuu, adeeca arasuula, rasuulka, waxdaruu, ka digtoonaada mukhaalafadooda. Fain tawallaytum, haddaad ka jeesataan amarkaas Ilaahay, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulkeena korkiisa waxaa ahaaday keliya albalaaqu, gaarsiin, balaaqi almubiinu ee caddaa ee hidaayadiinnu dushiisa ma ahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, cala aladiina, kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey oo wacamiluu, camal faleen, dushooda ma ahan saalixaati, acmaasha wanaagsan camal faleen, junaaxun, dembi ma ahan, fii maa shay dhexdiina dembi uguma ahan, shaygaasoo dacimuu ay quuteen. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: lamaa nasala taxriimu lkhamri, markii uu soo degay khamriga xaaraantinimayntiisu, qaala qowmun, qowma waxay yidhaahdeen: kayfa biman maata mina wahuwa yashrabuha waya'kulu lmaysir? Dadkii naga dhintay Intaan la xaaraantinimayn khamriga oo khamriga cabay iyo kuwii maaragtay qamaaray intaan la xaaraantinimayn, maxaa xaalkoodu noqonayaa? Markaasaa aayaddani soo degtay oo Ilaahay uu ku sheegayo subxaanahu wa tacaala waxa cayan ama dembiga oo maaragtay dembaabayahay waxa weeye ficlulmacaasi qofka sameeya. Dadkii qabla taxriim dhintayna xaasiin maaha. Macnuhu sidaas weeye. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: lama nazla taxriimu alkhamri qaala qowmun: kayfa biman maata mina wahuwa yashrabuha waya'kulu lmaysir? Fanazalat faahbara tacaala ana alithma waaldama inama yatacallaqu bificli lmacaasi, waladiina maatuu qabla taxriimi laysuu bicaasiin. Idaa waqtigii dembi dushooda ma ahan ittaqow ay dhowrsadaan oo waamanuu ay aamanuu rumeeyaan wacamiluu camal falaan asaalixaati acmaasha wanaagsan, uma markaas ka gadaal ittaqow ay haddana shayga muxaramkaa ka dhowrsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan shaygaas xaaraantinimayntiisa Ilaahay xaaraantinimeeyey, uma taqow haddana ay ka dhowrsadaan wax alla wixii maxaarim ahaa, wa axsanuu ayna wanaajiyaan, almuxsiniina kuwa wanaajiyey camalkooda. Yuxibu wuxuu Ilaahay tawaabiyaa almutaqaribiina ilayhi, Ilaahay kuwa ugu soo dhowaada bilacmaali saalixa. Qaala fi tashiil, sheekhaasi wuxuu yidhi: karara Ilaahay wuxuu soo celceliyey aayaddan ataqwa, lafdu taqwa, mubaalaqatan ku xeeldheeraansho darteed. Marka mubaalaqadaas darteedaa loo soo celceliyey. Waqiila waxaa la yidhi saddex taqway aayaddu ka hadlaysaaho: alrutbatu luulaa, rutbada hore ee taqwadu ay leedahay, itiqaa'u shirki, gaalnimadoo laga dhowrsado wey, waa taqwa alcaama weeye. Wathaaniyatu midda labaadna itiqaa'u lmacaasi, macaasidu haddana laga dhowrsado weeye. Wathaalithatu midda saddexaadna itiqaa'u maa shay laga dhowrsigi weeye, shaygaasoo laa ba'sa bihi, dhib uusan ku sugnayn, xadaran digtooni darteeda looga dhowrsanayaa, mima ladii kii xaggiisa laga digtoon yahay, bihi asaga alba'su dhibkuu ku sugan yahay. Marka saddexda ittaqowdu, midda horena waxaa weeye alitiqaa'u can ishirki, tan labaadna alitiqaa'u can ilmacaasi, tan saddexaadna alitiqaa'u camaa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'sun. Sidaasna waa lagu fasiray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, layabluwannakum allahu, Ilaahay wuu idin jarribayaa oo idin jarribayaa, bishayin buu idinku imtixaanayaa, shaygaasoo min asaydi ugaarta xaggeeda, kaasoo saydkaasoo ama shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacnihiin ood gacmaha ku qaban kartaan, warimaaxukum warmihiinnuna ay gaarayaan oo warankiinu gaaro. Camal Xudaybiya yaa maaragtay Ilaahay sidaas ugu ebteleeyey dadkii muslimiinta ahaa. Wuxuushtuna waxay ahaayeen ugaartu mid u imaanayso xeryahooda ay joogaan ay imaanayaan ilaa ugaarku uu gaaro inuu gacanta ku qaban karo qofku ama waranka uu gacanta ku haysto ou la gaaro. Dee iyaguna muxrimiin ay ahaayeenoo looma ogolayn. Markaas imtixaankaas weeye midda aayaddu sheegayso, tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, gacmihiinna iyo warmihiinnuba ay gaarayaan yaa Ilaahay idinku imtixaanaya. Liyaclama Allaahu, si Ilaahay uu u ogaado, cilma duhuurin man yakhaafuhu, qofka Ilaahay ka baqaya, bilqaybi maqnaanshahana uga baqaya isagoon arkaynin, midka aan ka baqaynin oo iimaankiisu daciifka yahay, si Ilaahay u kala muujiyo wey. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, ogeysiintaas iyo digniintaas kadib, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya ciddii la geliyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarta, walxaal antum idinkuna xurumun aad tihiin kuwa xarman oo muxrimiina, xaj aad xarmantihiin ama cumro. Waman qofkii qatalahu dila ugaarkii, kaasoo minkum idinka idinka mida, mutacamidan xaaluu yahay mid u qastay, fa jazaaun, fa calayhi dushiisa waxaa ah jazaaun abaalmaraa dushiisa, huwa jazuhu milu maa shay oo kale weeye, shaygaasoo qatala uu isagu dilay ahay, shaygii ou diloo kale wey, mahalkaasoo min anacami nicmooleyda xaggeeda. Yacnii nicmooleydu waa geela iyo looda iyo ariga. Marka xayawaankan uu dilay oo ugaarka ah mahalkiisa midka ah oo xoolaha xaggooda yaa qofkaas markaas laga rabaa.
Yaa marka tilmaamaya inuu mathal u yahay xayawaankanu kii uu dilay? Yaxkumu waxaa xukminaya bihi mathalka dawaa cadlin, cadaalad kuwa u saaxiiba, laba caadil ayaa xukminaysa oo muslimiinta ka mid ah. Xaala kownihi shaygaasi hadyan, hadyi uu yahay la gowracayo oo lagu sadaqaynayo masaakiinta xaramka. Dowsan mathal lahaynna hade markaas qiimihiisiyaa laga rabaa wey. Oo amase kafaaratun, kafaaro ayaa dushiisa ah. Hiya kafaaratu dacaamu masaakiina, masaakiin quudintooda weeye, masaakiin la quudiyo oo miskiin walbaba hal mud la siiyo ayuu macnuhu noqonaya. Yacni hadduusan muxrimkii helaynin ugaarkii ou dilay, mahalkii oo nicmoolayda xaggeeda ah, ugaarkii laftiisii maqtuulka ahay yaa la qiimaynayaa, qiimihiisiibaa waxaa lagu soo gadayaa raashin, raashinkaasaa marka miskiin walbaba hal mud la siinaya. Kafaaradii saasay noqonaysaa. Ow amase cadlu daalika, kaas wax lamida raashinkaa, siyaaman min siyaamin oo soon ah ayaa dushiisa. Oo macnuhu waxa weeye raashinkii mud kasta oo ka mid ah ayuu maalin ka soomayaa. Ow cadlu daalika siyaaman macnaheedu waa sidaas. Raashinkii la soo gaday oo ugaarka qiimihiisa lagu soo gaday, raashinkaasaa loo beegayaa, markaasuu mud walbaba maalin ka soomayaa. Sababtuna waxaa weeye liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, wabaala amrihi, amarkaas uu sameeyey cirib xumadiisa si uu u dhadhamiyo, yaa sidaas Ilaahay ugu adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka markii koowaad waxaa la sheegay aljazaau min annacam, markii labaadna waxaa la sheegay addacaam, markii saddexaadna asiyaam, soom ayaa la sheegay. Cafa allaahu, Ilaahay wuxuu cafiyey, cama shay xaggii, shaygaasoo salafa hormaray, shaygii ka hormarayna oo maaragtay hore wixii ay u sameeyeena Ilaahay wuu ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Waman caada, qofkii marka ku laabta oo bacda taxriim haddana ugaartii dila, fayantaqimu llaahu, Ilaahay wuu ka argudanayaa, minhu qofkaas xaggiisa aakhiro. Wallahu Ilaahayna casiizun, mid u adag wey amarkiisa, duntiqaamin muntaqimun, kana aarguta ciddii maaragtay caasisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaarteeda waa laydiin xalaaleeyey. Badda ugaarteeda yaa laydiin xalaaleeyey, muxrim iyo hayru muxrimba. Wa dacaamuhu, dacaamu lbaxr, badda raashinkeedana, yacni waxa la quuto oo baddu ay leedahayna waa laydiin xalaaleeyey. Mataacan xaal uu yahay raaxo, mataacaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Walisayaara, kuwii musaafiriinta ahayna waa loo xalaaleeyey inay safarkooda u zaad qaataan saydulbaxarka oo kalluunkii ah. Wa xurima, waxaa laga xaaraantinimeeyey, calaykum dushiinna saydulbari, meeshaan badda ahayn oo beriga ah ugaarkiisiina waa laydinka xaaraantinimeeyey, maa dumtum, intaad ku daa'imtihiin, xuruman, kuwa xarman xajkii ama cumradii. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka dhowrsada cadaabkiisa, alladii allihii ilayhi ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, tuxsharuuna, laydiin soo kulminayo oo markaas acmaashiinna uu idinku abaal marinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.